Sirdoonka dalka Jabuuti ayaa xabsiga u taxaabay dad aada u tiro badan oo la sheegay in ay falal amni darro ka wadeen dalka Jabuuti, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Shabaab, islamarkaana ay abaabulahayeen qaraxyo ay doonayeen in ay ka ridaan gudaha dalka Jabuuti. Dadkan xabsiga loo taxaabay ayaa la sheegay inay dhammaantood ka soo jeedaan Somaliland, weliba gaar ahaan beelaha Isaaq, Habar Awal weliba oo Muuse Biixi ay isku reer yihiin. Horeyba waxaan inii idhi, Shabaab iyo ma kala dheera nimanka la yidhaahdo Isaaq. Shabaab iyo Isaaq waa isku aragti, ma kala dheera. Horey baan inii idhi. Hadda bannaanka ayay imaatay. Jabuutina waxa ay ogaatayba nimankan meesha laga faangareeyo iyo halka laga ka dhoofaan madaxdooda iyo halka laga kalkaaliyo iyo halka lagala shaqeeyaba inay halkaas yihiin, isla markaana ay ka faa'iidaysan rabaan khilaafka hadda Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle u dhexeeya, dalka Jabuutina ay doonahayaan in ay ka dhigaan sida koonfurta Soomaaliya oo kale.
Kadib shalay subaxii waxaa lagu daatay oo sirdoonka Jabuuti ee ciidanka jandaranka la yidhaha Jabuuti ay ku daateen, ay tageen, ay weerar ku qaadeen hoteelka la yidhaha Dar es Salaam ee ku yaala Jabuuti. Hoteelkaasi oo xaafadda afraad ku yaala, dhammaadkeega markaad geshid xagga xaafadda koowaad aad ku baxaysid ku yaala, iyaa laga qabtay oo laga guray dad kasoo jeeda beesha Isaaq, weliba Habar Awal iyaa laga guray oo la beegsanaya dadka.
Daqsi duulduul badan daan libaax ayuu galaa. Jabuuti waxay ahayd midda dhiigga u hurtay, dhacaanka u shubtay, dhaqaalaha ku bixisay, maamulka u dhistay, balse iyagu maxay ugu abaalgudeen?
Waxa sidaad sheegtay, Cali, waxa weeyaan 21-kii bishii Julaay een soo dhaafnay bay soo saareen Ingiriiska Jabuuti warqad ay odhanaysaa communication odhanaya, maxay ahayd, waxaa laga cabsi qabaa waddanka inuu ka dhaco qaraxyo ay ka dhacaan oo rag waxa warar aan hubno iyo odhanayaan dowladda Jabuuti. Qoraalkaasi wuxuu odhanaya, afka Faransiiska ku qoran, warar aan hubno oo sugan iyaa sheegaya inay waddanka soo galeen rag argagixisaa oo Al-Shabaaba oo doonaya inay falal argagixisa ka geystaan waddanka iyo qaraxyo, iyagoo beegsanaya meelaha muhiimka ah ee shacabku iskugu yimaadaan, sida Bawaadi Maal meesha la yidhaahdo, meesha kale Balasrambo la yidhaahdo, marsada Jabuuti iyo madaarka meelaha iyo telecommunicationka. Qof baa la qabtay bishan ku jirno shanteedii oo yaa lix qof laga qabtay hoteelka la yidhahdo Dar es Salaam ee Jabuuti ku yaala, iyagoo shaah ka cabaya intooda badani halkaabaa laga qabtay. Lixdaa qof waxay kasoo jeedaan beesha Isaaq, weliba Habar Awal weeyaan. Anu nin baan dadkiisa aqaanaa oo u shaqeeya Dahabshiil. Muxuu ahaa dadkaa la beegsanayo? Waxa weeyaan waa qabiil ahaan baa loo, isir ahaan baa loo beegsanayaa ee.
Waayahay, arrintan ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkeenna, ku faahfaahin doonaa xidhiirka Somaliland iyo Shabaab iyo sidoo kaleeto raggan Jabuuti ay qabatay, baadhitaan aan sameeyey iyo xoogaha ka soo baxaya halkaasi, tirada hadda lixdee la xidhay iyo tiro kale oo saaka xabsiga loo taxaabay iyo rag lagu daba jiro oo Muuse Biixi weliba qaarkood golihiisa wasiirada ayba ka tirsan yihiin oo baadigoob ay Jabuuti ugu jirto, khilaafka Jabuuti iyo maamulka Somaliland Muuse Biixi uu madaxweynaha u yahay, iyo sidoo kaleeto waxa ay uga dhigan tahay Somaliland khilaafkan Jabuuti iyo qaqabashadan ay bilowday ee sirdoonku ay bilaabeen, arrimaha looga gol leeyahay inay Shabaab ragga ahaayeen iyo inaysan ahayn ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay sirdoonka dalka Jabuuti. Qaaqabashaa lagu bilaabay, qaaqabo, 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 kan waaye ku xare, kan waaye Habar Awal, kan yuu la shaqayn jiray Muuse Biixi, kan yuu la shaqayn jiray hebel, xare. Waxaa inta badan la xidhahayo waa beesha Muuse Biixi baa inta badan horta la xidhayaa. Si fiican u ogsoonaada, si fiican u dhegaysta. Xukuumadda Muuse Biixi waxay Jabuuti iyo sirdoonkoodu ay awalba way ogaayeen, laakiin saaxiibtinimo iyo walaalnimo iska fiirinayeen, lagu caddeeyey inay xidhiidh la leedahay kooxda Shabaab. Cid walboy isqabtaanna ay qaraxyo dalkooda ka abaabulahayaan. Qaraxyo raggan hadda la qabtay qaar baaba ganacsato waaweynaba, Dahabshiil bayba u shaqaynayeen baa lagu Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil yayba u shaqaynayeenba, oo qaarkood waxa weye ragga weliba mas-uuliyiinta ugu sarreeyay ka mid ahayn. Laakiin maxay wataan? Qadiyadda ah inaysan cid iyaga ka hor imaatay aysan noolaanin. Cid iyaga ka hor imaatay, ila dadku waa isqaban karaan, carab iyo ilkaa isqooma, nin iyo naagtiibaa isqooma, cunug iyo aabihii baa isqooma, dadku way isqoomi karaan. Laakiin inaad nolosha u goysid ma aha, inaad dhagar iyo khiyaamo ka shaqaysid ma aha, inaad waxaasoo kale abaabushid ma aha. Raggan sirdoonka hadda ay qaqabteen, lix waxaa la qabtay maalin ka hor, toddobana haddaa la xidhay oo maanta ilaa iyo xalay baa la xidhay, 12-na waa lagu daba jiraa.
Mise 11 meelahaasaa lagu daba jiraa baa layidhi oo waddanka ka baxsaday oo ganacsiye, ragga qaarkood ganacsato waaweyna. Dhammaantood beelaha Idoor bay ka soo jeedaan. Waa rag Muuse Biixi la shaqaynahayay oo la hadaf ahaa oo la aragti ahaa oo markaasi lagu caddeeyey in kooxda Shabaab ay la shaqaynahayaan. Sirdoonka dalka Jabuuti bishii hadda lasoo dhaafay taariikh 20 bay warqad soo saareen afka Faransiiska ku qoran oo ay ku sheegeen in dalkan ay kusoo wajahan yihiin qaraxyo waaweyn ay ka dhici karaan haddaan waxaweye laga gaadhin, isla markaana weliba ay sheegeen ilaa iyo lix meelood oo target u ah kooxdan oo qaraxyo ay ka geysan karto. Lix meelood, ilaa lix meelood bay calaamadeeyeen. Waxaa la bilaabay marka lixdii meeloodna in si weyn loo adkeeyo, ciidan lagu daadiyo, dabagalla lagu sameeyo, dadka la adeegsan karo. Taas bay marka horta daba joogtaa, taasay daba joogtaa, iyadoo weliba lagu sii xoojinayo khilaafka Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixina waa lagu sii kabaya iyadana oo kabna waa jira. Laakiin arrintan Jabuuti bishii hadda lasoo dhaafay taariikh 20-keedii ayay sirdoonkoodu soo saareen warqad afka ku qornayd Faransiiska. Page-koodaad ka eegi kartaan ood kasoo fiirin kartaan. Ma aha wax daacideyn iyo mucaaradnimo iyo wax laga soo horjeediya ma aha, waa xog rasmiya weeye oo sirdoonka dalka Jabuuti kasoo baxay weeye. Mana u waarsanayaan qabiil gaar ah, ma u waarsanayaan, laakiin waxay daba socotaa un xogtaas iyo qaraxyada dalka ka dhacaya iyo ciddii ku lug lahayd iyo qof walba oo looga shakisnaa ama meesha uu soo maray iyo halka uu base u ahayd ayaa raggan lagu hala gashay dam. Waxaa la ogaaday marka Shabaabkan doonayaba meesha inuu qarxiyo inay Muuse Biixi soo mareen. Ilaan Shabaab Jabuuti iskama imaan karo, Shabaab Jabuuti iskama imaan karo. Laba meelood buu soo mari karaa Shabaab. Si fiican u dhegeysta, Shabaab laba meelood ayuu soo mari karaa, waa Somaliland iyo Etoobiya. Etoobiya marka intuu soo maro oo soo dhex maro, lacaga kusoo bixiyo, soo maro, ma soo bixi karaa? Ilaa waa Soomaali inta badane. Waa maya, Etoobiya lama soo dhex mari karo. Etoobiya nin hubaysan ama qaraxyo wata, lacag walba uu leeyahay, lacag walba oo uu leeyahay, ma dhex mari karo, ma dhex mari karo. Meesha lasoo mari kara waa halkee marka? Waa Somaliland. Oo sidee lagu soo mari? Dee isku hadaf weeye, iyagaa isku aragtiya oo iyagaa isku hadafa, isku qorshay leeyihiin. Hal hadaf bay leeyihiin Somaliland iyo Shabaab oo ah xukunka koonfurta jira inay ka takhalusaan, iyaga ay qabsadaan oo nimankan ay qabsadaan. Kuwan Somalilandna marka ay jiraan, kuwaa kalena iyagana koonfurta ay qabsadaan, maadaama labada ninba ay yihiin laba Isaaqa madaxwe oo waxa weye madax ka. Ilaan Shabaab ninka ugu sarreeya lama bedelo, hal qoys basaa haysta, Idoor basa haysta ama Isaaq midkaad u taqaanaanba, isma babedelo xukunka Shabaab, isma babedelaba. Qofka hadduu dhinto waa dhaxal suge, nin Isaaqa loo dhiibaya. Tan iyo maalintii la asaasay iyagaa xukunka iskale, xaggana dee Somalilandna iyagaa xukunka iskale. Marka waa laba nin oo ilma adeera, waa isku hadaf. Marka hadafkoodu waxa weeye koonfurta aan burburino, dowlad federaal oo Soomaaliyeed yaysan dhalanin, idinka waxa weeye xukunkaa la wareega, inagu aan madaxweyne dhulka ka noqono, kan Somalilandna inagu aan ka ahaano, labadeena bes aan noolaano, inta kale maamuladana hadhow aan jaqamtaan dhinacyada ka qabano, aan burburina gebigoodaba, sida Puntland iyo kuwan iswalwaalaya gebigoodaba aan cagta marino. Halkaa hadaf bay marka leeyihiin. Jabuuti hadday ka hor imaatay marka waxaa leeyahy Jabuuti soo iyadan hadda ciidamada keenaysa ma aha ee rabta inay ciidamo nabad ilaalinta Soomaaliya u joogto, dhul baan xoreynanaa leh? Ha, soo ayadan inaga hor imaatay, maamulkeena ka hor imaatay ma aha? Soo ayadan tiri aniga Somaliland waxaan u ahay u aqoonsanahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan? Ha, soo ayadan Etoobiya markaan heshiis la galay ee naga hor imaatay ee na garab qaban weyda ma aha? Iyadana aan qaraxyo ka tuurno, aan qaraxyo ka ridno, amni darra aan ka abuurna layidhi. Tiibay marka daba joogtaa. Si fiican waa inaad marka shaxda aad u fahamtaan. Kooxdan baa marka lagu qalqaaliyey rag gudaha joogaa, waxaa layidhi lacagaha malaayiinta qaata, Dahabshiil baa u kala gudbisay. Halkaas baa marka waxa weeye hawshii laga dhex bilaabay. Jabuuti dee ciidankeedu aad buu adagaya, ciyaar ciyaar maaha. Sirdoonkeedu Faransiisna waa kaalmaysataayoo dee waxbay ka taraan oo dee weli way isku xidhan yihiin. Marka waa la ogaaday, durba waa la ogaaday ilaa lix xarumood in la doonaya in la qarxiyo, dekada ay ka mid tahay. Dekadii dhannayd ee dalka ayaa la doonaya in la qarxiyo, qarax lagu xidho. Waa dekadii dhannayd ee dalka. Airportka ka mid a meelaha ay doonayeen inay qarxiyaan. Hotel weyn oo Faransiisku ay fadhiistaan, madaxa Faransiiska iyo madaxda cadaanka ay fadhiistaan baa ka mid a meelaha la yidhi hala qarxiyo. Waa ilihii dhaqaalaha ee dalka Jabuuti kasoo gelayay baa layidhi halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa, intaa horta aan qarxino, intaa aan qarxino. Waa la ogaaday haddaba arrintaasi way fashilantay. Ceebtii ugu weyneyd ayay Isaaq dhex fadhiyaan. Isaaqow, daqsi duulduul badan daan libaax buu galaa. Halkan gal, Qori daba ku dheji, halkan taabo, qori daba ku dheji, halkan taabo, qori daba ku dheji, halkan taabo, qori daba ku dheji. Jamhuuriyaddii madaxa ballaanay, jamhuuriyadda iskeed, jamhuuriyadda madax, annagu waxaan nahay qaran, qaranka, qaranka, qaranka awe mey? Xaggee u dambeysay? Jabuuti baa dhaqaale inagu siinaysay, Jabuuti baa ina kaalmaynaysay, Jabuuti baa ina dhisaysay, Jabuuti baa baasaboorada aad ku safartaan ina siinaysay, Jabuuti baa garab walba iyo gaashaan walbaba inii ahayd, Jabuuti baa hubka iyo inta yare hadda laynaga qanimaystay ee SSC ay naga qaateen ina siisay. Intiina waa cagtaad iskaga dhufateen, cagta ayaad iskaga dhufateen, cagta ayaad iskaga dhufateen. Xaggeed hadda u ciirsanaysaan marka? Xaggeed u ciirsanaysaan? Etoobiya iyadii baa daadadhacaysa, waxba inama siin karto. Ciidamadaasi wiilasha yareer bay niisoo tababari kartaa. Intaana haddaan usoo jeedsano, Etoobiya dadka iskale waa dad Daarood iyo Ciise, labadaa unbaa wax ku lehe, inta kale Soomaalidu waa martiye. Haddaan usoo jeedsano, waan inaga xidhaynaa gebigeedaba, waa inaga xidhaynaa. Waa hal, waxa weeye hal madaxweynahoo deegaanko intuu orduun u tago yidhaahdaa xidh barnaamijkan, gebigeedaba naga xidh, gebigeedaba naga xidh yidhaahda. Haddana wax soo xidhmaysaba ayadoon la dhihin oo ina na eersanin oo ina dhihin ogaadeen baa wax naga xidhay, ayayba hadda soo xidhmaysaayoo hawihii baaba inaga adkaado, haddana soo xidhxidhaya oo Ankaraaba lagu soo xidhi doonaa asbuucyada soo socdo. Xaggeed ka baxaysaan marka? Xaggeed ka baxaysaan? Laba gobol baa idiin soo hadhay, labadii gobol lawakaa saasay noqdeen. Godobiirsi iyo Ciisena idinkaba waxa weeye isku kiciyo badiina dhiibinaynaa dhahay, haddana kala dhimate. SSC na iyadu waabaad kala go'deen, kala dhimashay intaad dhaafteen yaad kala go'deen. Halkaasaad hadda kala maraysaa, laba maamul baad hadda noqoteen. Gobol iyo nus baa inii soo hadhay, gobol iyo nuskiina wa meel adduunka aad hataa becshiradiina u beecgeysataan heli maysaan. Dadkii dariska dhan baad isku dirteen, dadkii dariska dhan baad waxa weeye yaad xumayseen, dadkii dariska dhan baad waxa weye ku xaarteen ood ku aflagaadooteen ood gacantiinuna ay gaadhay. Waad kala dhimateen marka, cid walba oo hareerihiina deganeyd waad kala dhimateen. Cid maanta idii waxa weeye miciin ah ood soo reebateen ma jiro. Ciisa ugu dambeeyey, Ciisena kala gode, Ciise iyo Jabuuti kala go'de. Wakaas halkaasaad maraysaan in maanta aad tidhaahdaan waxa weeye ilahiis dhaqaalaha Jabuuti baan qarxinaynaa oo qarxyo ku xidhaynaa. Halkaasaad maraysaan. Jabuutina wayna fahamtay, wayna iska kiin qabatay arrintan. Marka iyagu laba arrimood bay dadka u bumbuuna leeyihiin. Mid qaar waxay iyagu dhankooda taageersan iyo iyaga iyo dhexdooda waxay leeyihiin waxaa la uwaarsanayaa Isaaq baa la uwaarsanayaayo, hab qabaa'il baa loo uwaarsanayaayo, waa arrin waxa weeye qabyaalad ahoo Isaaq basaa la uwaarsanaya. No, Isaaq lama uwaarsanayo, Isaaq lama uwaarsanayo. Anaa u caddaynaya bulshada Soomaaliyeed. Ciise nimanka la yidhahdo ama dalka shacabka Jabuuti degan, Ciise base ma deganee, Canfar baa dhinaca ka degane. Dadkaasi degan Jabuuti waa ikhyaar, ikhyaar dhashay oo gob ah weeye. Qabiil gaarana waxa weeye ma uwaarsanayaan, qabiil gaarana ma u xaglinahayaan. Xaqiiqada dhulkooday ilaashanayaan, amnigooday ilaashanayaan, wadajirkooday ilaashanayaan, midnimadooday ilaashanayaan, maalkooda iyo hantidooday ilaashanayaan, sharafkooday ilaashanayaan. Waa meeshii shalay markay Soomaaliya burburtay loo wada waxa weeye tage ee Soomaaliya o dhan ay ku wada nooleyd wey. Haddaan la ilaalinin oon afarta kaala la qabanin oo ceewga laga qabanin, sidee waxa weye lagu noolaanaya ay ku jiraysaa Jabuuti? Ma jiraysa de, ma jirayso. Cadow badanna way leedahay. Waa in dhinacyo badan la fiiriya marka, dhinacyo badan. Adigoo marka shalayto qaxootigaadii la garab qabtay, adigoo shalayto waxa iyo maantaba madaxdaada baasaboorada ay isticmaalaan uu Jabuuti yahay, shuruud lagugu xidhin, adigoo la ogyahay inaad leedahay dowlad madax bannaan baan aad leedahay, haddana baasaboorka Jabuuti u doontay, xildhibaanadaadoo dhan iyo siyaasiyiintaada iyo ganacsatadaadoo dhan baasaboor la siiyey, haddana haddaad tirahda qarax baan abaabulaya, ka war oo dhul amni darre ka dhigaya, dal ka waran waxaas waa very useless weye, waa aragti xun weye, aragti xun weye. Marka waa la iska kaa qabanaya, waa la iska kaa qabanayaa, waana la ogaaday wax aad tihiin baa la ogaaday, inaad idinka iyo kooxda aad isku mid tihiin baa la ogaaday, oo isku aragti tihiin baa la ogaaday, oo isla shaqaysaan baa la ogaaday. Waryaa, ninka madaxda ee Shabaab wuxuu ka dhoofaa Berberu ka dhoofaa. Why? Why halkaasaad ka dhoofisaan? Why aad u dhoofisaan? Caruurtii nimanka mada waxa weeye ugu sarreeya, mas-uuliyiinta Shabaab ugu sarreeya o dhan Hargeysa iyo Berber iyo Burcay wax ka dhigtaan. Why? Maxaa halkaasi geeyey? Maxaa deegaanada Soomaaliya o dhan loogala cararay oo halkaasi loo geeyey? Maxaad u magangelyada u siisay? Waa wax la raadinaya, waa nimanka cadowga ee ummadda Ilaahay waxa weye kadeedeen. Wada shaqayn baad leedihiin,